Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xalay kaliya 9 qof ay ku geeriyoodeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, oo ah halka lagu dabiibayo dadka qaba cudurka COVID-19. Qoraal ay wasaaraddu soo dhigtay barta Facebook ay ku leedahay ayaa lagu yiri: waxaan tacsi tiiraanyale u direynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaasi oo xalay ku dhintay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyaanu la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyay in dadkan ay isugu jireen kuwo hore isbitaalka ugu jiray iyo kuwo xalay xilli dambe la geeyey oo laga helay calaamadaha COVID-19, iyagoona garaab ahna halkaasi la geeyey, balse ay ugu dambeyn geeriyoodeen. Ugu yaraan 3 ka mid ah dadka degdega xalay loo geeyay isbitaalka Martini ayaa ku geeriyooday isla gudaha isbitaalka. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay qoraalka ay soo saartay ay ku tiri: digniin, waxaan kordhay bukaanada uu soo ridinaya caabuqa COVID-19 ee isbitaalada gaarka loo leeyahay loo gudbinayo, islamarkaasna na soo gaarsiinaya. Taasi waa sababta keenaysa in ay dad badan ugu geeriyoodaan isbitaal Martini iyagoo garaaba marka la keeno. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta isbitaalada in aysan aqbalin islamarkaasna aysan qaabilin dad qaba cudurka COVID-19 in isbitaal gaar loo leeyahay lagu dabiibo. Waa in loo soo gudbiyaa isbitaalka Martini, islamarkaasna maamulka wasaaradda caafimaadka ay kusoo wargeliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo iminka kiisas ka mid a COVID-19 uu ka jiro ayaa waxaa kusoo badanaya toddobaadkan dadka geeriyoonaya, iyagoona meelaha qabuuraha ah ee dadka lagu aaso lagu arkayo raxan raxan meydad loo sido, kuwaasi oo halkaasi lagu aasayo, iyadoona inta badan dadku ay guryaha ku dhimanayaan, walow aan si rasmiya loo ogeyn sababaha geeridooda. Dadka dhimanaya ayaa u badan da-da dadka waayeelka, balse wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano ay ku sameysay dad aan isbitaalka Martini la geyn ee geeriyooday laga helay calaamadaha COVID-19, islamarkaasna ay suurtagal tahay in dadku sida tarabtarabta Muqdisho ugu dhimanaya ay qaadeen